Deegaanka intaan ka warhaya abaar imanka way haysaa, rag dhimasho adhina way haysaa. Adhigu dee buurtaabuu kugu wada liilsan yahay uu dhimashadiisa.
Iyadoo dhammaadka sanadkii tegay 2021 ay abaaro darani ku dhufteen deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Selel, ayaa waxaan warbixintani ku eegi doonaa diifta, daranyada, darxumada, dayaca iyo duruufaha nololeed ee ku gadaaman dadka iyo duunyada la ildaran xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanadaasi ee ku nool degmada Lughaya iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Weli cimrigaan jira ma anaan arag waxa maanta kolley goobta iyo goobo kaloo ka midaba ma anaan arag. Cimriga aan joogo ma arag adduunyo sidanay kolley u dhimata. Dee ninka wixiisii sidaa noqday kolley isaguna xaaladiisu siday tahay waa la garanaya. Waayo ma anaansi arag oo waxaan laahay soo aragnay ma abaaro badan waan soo aragnay, laakiin maanta ma anaan arag ayadoo intuuna adhigu dhiman neef adhiya la iibsan waayo yaan sanadadan ba ku jirnay.
Abaarta saamaysay deegaanadaasi waa mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa.
Deegaanku Ilaahay baa tala leh ee waxaan ku oolay nooc walba way leedahay. Tu aan xoolaba u deganayn oo beerka u jiifto oo neef xoolaaba ka nixin baa damashaa dafka. Kuwa maxaan idhaahdaaye dee abaartu annaga in 20 sano aba kolba inuu ahaataba dhulka way helaysa. Inbaa saaba u baxdo halkaa beerka u jiifta xoolaba ka nixinba. Inta wax wadataana horta horeba in kooban bay ahayd dadka. Intiina maanta Ilaahay baa tala leh, abaartaabaa saamaysay.
Baadka iyo biyuhu waxay lafdhabar u yihiin dadka xoola dhaqatada, balse doorkani waa mid xaaladooda aada looga dayrinayo. Dhimashada duunyadu waa mid aan indhaha laga qarsan karin, hase yeeshee suuq xumo, sixir barar saameeyo quutal daruurigii dadka ayaa isaguna dhabar socda abaaraha daran ee ku dhuftay dadka ku nool deegaanadaasi.
Aad arkayso waxaa sababta aan geedka ugu laalay waa sabab awgood. Kolkuu baktigii batay urtiisii ayaan marley ayaan ku kala laalay geedka aad arkayso.
Deegaanka intaan ka warhaya abaar imanka way haysaa, rag dhimasho adhina way haysaa. Adhigu dee buurtaabuu kugu wada liilsan yahay uu dhimashadiisa. Wax saaka laxjeclo laga qabo adhiyahi ma jiro. Dad uunbaa ku daba dhintay oo dee sidii xay iyo sida loo hayay uunbuu dhoobada irkaday. Maxalla muxuu qaadi de waa wada sidaa dhulka. Dhulka oo dhan baa sidaa wada. Gaajada unbaa leh. Hadduu adhigu xooluhu cunayaan ma israaci lahayn, nin unbuu adhigu ka dhiman lahaa. Dulnimuu ayuu ka dhintay adhigu. Bugtaan wax toona ma qabe, gaajadii unbaa laysa. Waa wada sidaa dhulku intaa ilaa haddee baidmaya intay lugahaygu gaadheen. Carradu waa idii. Ee Ilaahay sidoo wax dhigaya iyo wixii gurmadee dowladdu taraysa iyadaa taqaana.
La yidhaah degmada Lugayaad goobihii ahaa abaarta Somaliland ka jirta dhulka u sii saayidsan ee dhibta u xuni ka sii dhacday baan nahay.
Xoolihii ay ku noolaayeen meydkoodii wakaa, wixii noolina wax rajale male.
Waa deegaanka Damasha oo ku soo gaadhnay saacaddu markay ay ahayd 5tii galabnimo, annagoo saa ka soo kacatinay xarunta degmada Lughaya ee Lughaya, soona marnay goobo badan oo sidan oo kale ah. Hase yeeshee waa sii kala derderan yihiin dhulku. Goobta ugu darani ee ilaa iminka hadda aan soo gaadhnay ee gobolka wakhtigaa uu cadceeddu sii dhacayso aanu soo gaadhnay waa goobtan Damasha.
Kaga duwan tahay waxa marmar baa la heli jiray dhibic da'a oo roob yaroo meel yaroo madowa reeruhu ku ururaan, xooluhu markaa ay doog yar ka helaan, markaa anfac buu iyuu tari jiray. Anfaca markuu neefkaaga kuu noolaado, adiguna noloshaadu ila nool nool baad ku tahay, way noolaanaysa. Waxay kaga duwan tahay intaa labadaas sanood wax roob leedhahaa maana aragba. Sixir bararka oo raashinkii hawada nagu tegey waxa weeyaan gadbadii sokorta ahayd maanta waxay ku timi 300 iyo weliba 3 iyo 24,000 bay halaa ku timi.
10kii habeenimo maraysaa xilligan aanu joogno, maxaan ku dhahdaay, aanu marayno tuuladii Xayaabley oo isla ka tirsan degmada Lughaya. Koley safarkaygana saaka subaxdii 6dii baanu soo bilownay. Socodka inta waxaan u soconay bal korkalka xaaladda dadka deegaankan iyo degmada hoos yimaada xaaladda abaaraha ee saameysay.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynay.
Qayladhaan badan oo kasoo yeedhaysay bal inaanu anagu soo ogaano warbixintoodana ka war hello. Indheindheyn fara badan iyo kormeel fara badan saaka maanta dhan aanu socod badan baan ku jiray. Runtii waxaanu deegaanka ku soo aragnayna maaha runtii wax Indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo xaaladdu deegaanku say marayso. Xooluhu way dhinteen, dadkii waxay ku tiirsanaayeen nafahoogun baa hadda u baahan yihiin dadkaas in la badbaadiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, degmada Lughaya.